Nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Barraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi.
Guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine, sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen, yaa rasuulallah, guryaha sideen u galaynaa? Wuxuu yidhi sida shimbirahaad u duulaysaan aad u galaysaan buu yidhi. Cuntaada cunaysaan, biyahaad cabbaysaan, sindhe iyo kaadi midna noqoni maayaan. Cuntadu waxay isku beddelaysaa daaco, daacadaasoo ka udgoon miskiga. Sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhidid, dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma daalayaan, ma gaajoonayaan, ma haraadayaan, ma bukoonayaan. Caloolxuma ma jirto, oo qabyaalad ma jirto. Qabyaalad halkaa may socon, ma jirayso. Wanazacnaa maa fii suduurihim min khillin. Albaabka jannada markay joogaan laba shayba waa laga dahirayaa. Hadday jidhkoogiina jannada intay gelin baa la bedelayaa. Laabtooda wixii ku jiray khilli iyo xasad iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebayaa. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama, wax kala maqli maayaan, salaama salaama bay maqlayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum, nuzulan min ghafuur, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dhexdoodana waa salaam, malaa'igtuna way salaami, xagga salaamkana salaam baa ka imanaysa. Salaantee ka imanaysa? Salaamtaa waxay ka timidaa la odhanayaa min alxayi aladi laa yamuut ila alcabdi aladi laa yamuut. Diinta iyo iimaanka islaamnimadu waxay bini aadanka siinaysaa sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah, alabad, sifat alabad buu yeelanaya qofka bini aadamku markuu jannada galo. Min alxayi aladi laa yamuut waxaa la odhanayaa salaantani waxay ka timiday Ilaahay noolahay aan dhimanayn, waxay u imatay addoonka Ilaahay isaguna aan dhimanayn. Haddee toole nicmadaasaa Ilaahay noo diyaariyey. Nicmaddaa waxaan ku helaynin waan haysanaa, iimaankaan ku helaynaa, islaamnimadaan ku helaynaa. Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida almar'atu ayimaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweeneyda dhimata iyaduu ninkeygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxau ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaha, dadka sadaqada bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaha, dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaha. Abubakar baa yidhi biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi nacam wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jiraan rag sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhay oo la odhan.